Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 170aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yuri: waidaa qiila lahum, gaalada haddii loo yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa diinkii anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhaahdaan, bal iska dhaafe, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa, waxaanu ka helnay, calayhi korkiisa, aabbaa'ana, aabbayaasheen. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalow kaana aabbaa'uhum, ma iska raacayaan, walow kaana aabbaa'uhum, aabbayaashood haba ahaadaan, laa yacqiluuna shay-an, waxba kuwa aan garanaynin, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunaynin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu, gaaloobay, ka u yeeraya, ka mathali aladii, kii oo kale weeye, yanciqu, dhawaaqaya, bimaa laa yasmacu, waxaana maqlayn, ilaa ducaa'an, wicid maahan, iyo wanidaa'an, dhawaaq. Summun waaye kuwa dhegala, bukmun waayey kuwa afla. Summun waa khabare mubtadiya ka maqan. Summun hum, ayagu summun waayey kuwa dhegala, bukmun waayey kuwa afla oon hadli karin, cumyun waaye kuwa indhala, fahum laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, kuluu, cuna, min dayibaati maakii kuwiisa wan wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, washkuruu lilaahi, ilaahay u mahadnaqa, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, alla keligii, tacbuduuna, kuwa caabuda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahan, xarama calaykum, korkiina waxaa laga xaaraantinimeeyey, almaytata, bakhtida, iyo waddama, dhiigga, iyo walaxma alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisa, soo ma arkaysid, iyo wamaa kii uhilla, kor loogu qaada, bihi maaga, ligayri illaahi, ilaahay kayrkiisa. Faman idtura, qofkii loo dhibaato geliya, hayra baaqin, ku fallaagaa kayrkiisa xaalow yahay, iyo walaa caadin, ku shuftaa kayrkiisa xaalow yahay, falaa isma, wax dembiya, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay ina Allaha, ilaahay, hafuuran, la dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa sharcigii, anzala allaahu, ilaahay uu dejiyey, min alkitaabi xaaluu yahay, oo wayashtaruuna, iibsanaya, bihi maaga, bihi kitaabka, hamanan, ku iibsanaya, qaliilan ee yar, ulaa'ika, kuwaas, maa ya'kuluuna, cuni maayaan, fii butuunihim, caloolahooda, ilaa naara, naar maahane. Walaa yukallimuhum Allah, ilaahayna la hadli maa, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, walaa yusakiihim, ilaahayna dahiri maa, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, jidhka xanuujiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwa waaye, ishtarow, soo shiraystay oo soo beddel qaatay, addalaalati, baadidii, bilhudaa, ku soo beddel qaatay, soo ma arkaysid, waalcadaaba, cadaabkana, bilmakfirati, ku soo beddel qaatay. Waxay suuqa geysteen hanuunay geysteen, dalaalay ku soo beddesheen. Ka ba'du ku jirto ayaa maaragtay suuqa la geynaa. Maxaan ku idhahdaa, cadaabay, maxaan ku idhahdaa, soo beddesheenoo makfiro igo haysto ayay cadaab ku soo beddesheen. Qaala tacala, ilaahi wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwa waaye, ishtarow, soo beddel qaatay, adalaalata, dalaaladii, bilhudaa, ku soo beddel qaatay, waalcadaaba, cadaabkiina, bilmakfirati. Famaa asbarahum, maxaa sabar badiyey, soo ma arkaysa, cala naari, naarta dusheeda. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: daalika, kaas, cadaabkaas, haabitun waaye, bianna Allaha, bisababi anna Allaha, ilaahay sababtii, maxaan ku idhahdaa, nazala alkitaaba, kitaabka uu dejiyey, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay. Wa ina aladiina, kuwa, ikhtalafuu, iskhilaafay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa isku khilaafay, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiisay ahaadeen, baciidin, ee fog. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: laysa albira, samaha ma ahaanin, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wajiyaashiina, qibala almashriqi, qorax ka soo baxa jihadiisa, iyo walmaqribi, qibala almaqribi, qorax dhaca jihadiisa, walaakina albira, samafalka, man weeye aamana, rumeeye, billaahi, ilaahay, walyowmina rumeeye, alaakhiri, ee dembeeyey, waalmalaa'ikatini rumeeyey, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeyey, waannabiyiina, nabiyaalkiina rumeeyey, oo wa aatal maala, maalkana bixiyey, calaa xubbihi, jacaylkiisa xaalow ahaaday, dawil qurbaa, qaraabada midka u saaxibkaa, qaraabada dadka u saaxibkaa siiyey oo bixiyey, walyataama, agoonta siiyey, walmasaakiina siiyey, Masaakiinta danyarta, wabna sabiili, musaafirka siiyey, wasaa'iliina, kuwa su'aalanaya siiyey, wa fi riqaabi, qooraha xurayntooda ku bixiyoo siiyey, wa aqaama salaata, salaada oogay, oo wa aata zakaata, zakada bixiyey, waalmuufuuna weeye kuwa oofinaya bicahdihim, ballantooda, idaa caahaduu, hadday ballantamaan, wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanaa, assaabiriina, kuwa sabra, filba'saa'i, faqriga ku sabra iyo wax lamida, iyo wadaraa'i, jirrada wixii lamida ku sabra, iyo waxiina alba'si, dirirta iyo jihaadka wakhtigiisa ku sabra. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waaye sadaquu run sheegay, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga bis almuttaquuna ah, kuwa Alla ka baqaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu waajib yeelay, alqisaasu, qisaasaa lagu waajib yeelay, fi lqatlaa, dilka dhexdiisa, maxaan ku cadaalad lagu sameeyo, fi lqatlaa, dilka dhexdiisaa laydinkula waajib yeela dheh. Alxuru, qofka xurka ah, bilxuriyaa loo dilaya. Alxuru yuqtalu bilxuri waay. Alxuru, qofka xurka ah, bilxuri, qofka xurka ah loo dilaya, waalcabdu, addoonkana bilcabdiyaa loo dilaya, walunhaa, midda dhidigna bilunhaa, midda dhidigoo kalea loo dilaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman cufiya lahu, faman qof cufiya la cafiyo, lahu asiga, min akhiihi, walaalkii xaggii, shay-un looga cafiyo, faatibaacun, raacid ayaa ahaatay, bilmacruufi uu ku raaco. Soo ma arkaysid? Faatibaacun, raacidaa ahaatay, bilmacruufi uu ku raaco waaye kii caafiga ahay waayde, wa adaa'un, gudida ahaaday kii qaatilka ahay oo wax dilana inuu gudo, ilayhi ilalcaafiya, kii cafiyey, biixsaanin, wanaag uu gudo. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas takhfiifun, fududayn waaye, takhfiifkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Faman qof ictadaa xadgudba bacda daalika, arrinkaas ka bacdi, oo markuu cafiyey ka bacdi qofkii haddana dila, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, jirka xanuujiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walakum waxaa idiin sugnaaday, filqisaasi, qisaaska dhexdiisa waxaa idinkugu sugnaaday, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, caqliyaasha dadka u saaxiibka ahayow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, inaad Alla ka baqdaan oo dilka, maxaan ku yidhaha, dadka islaameed la dilayo oo xuquuq xaq la'aan lagu dilayo Ilahay uga baqdaan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu waajib yeelay, idaa xadara axadakum, midkiin hadduu soo xaadiro, almowtu, geeridii, in taraka, hadduu ka tago, khayran, maal, alwasiyatu waa lagu waajib yeelay, lilwaalideyna uu dardaarmo, walaqrabiinana uu dardaarmo, bilmacruufi, shay macruufkiisa sharciga lagu yaqaano ugu dardaarmo, xaqan, waajib yeeladuu Ilaahay waajib yeelay, xaqaasoo cala almuttaqiina, dadka Alla ka baqaya dushooda ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman qof badalahu bedelo bacda maa samicahu, maqlidiisa ka gadaal, fa innamaa, wax kale maaha, ismuhu, soo ma arkaysid, tabdiilkaas iyo bedeliddaas dembigiisa, cala aladiina, kuwii korkooday ahaadeen, yubadiluunahu, wasiyada bedelaya. Ina Allaha Ilaahay samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun, ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qof khaafa baqa min muusin, ku dardaarmaya xaggii, janafan, leexasho, aw isman, dembi, oo fa aslaxa baynahum, kii loo dardaarmaya kii dardaarmaya dhexdooda hagaajiye, falaa isma, wax dembiya, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay hafuur, alla dhaafi badan weeye, raxiimun, ee naxariista. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah. Ilahay wuxuu nooga soo warramay: yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban. Markuu amarkaasna siiyey ayuu Ilahay wuxuu yihi: walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani. Shaydaanku faaxisho iyo suu uu idin farayaa iyo Ilaahay dushiisa waxaadna ogeynin inaad ku dhahdaan. Waidaa qiila lahum ittabicuu oo ku daba xira marka waxay tahay, war shaydaanka tallaabihiisa iyo waxuu idiin meerinaha raacine, Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca. Haddii gaalada loo yidhaa, waxay leeyihiin: maya, aabbayaashan waxaan ka soo gaarnay ab iyo isir waxaanu leenahay iyo dhaqan iyo caado waxaynu ahaa jiray oo awowyaasheen aan ka soo gaarnay ayaan ku soconaynaa, saasay leeyihin. Tiyuu Ilaahay marka radinaha uu leeyahay: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa gaalada aleda, lahum lilkufaari waay, haddii gaalada loo yidhaa ittabicuu, raaca, maa sharcigii raaca, maa maladii waay, maad waa mawsuuliye, maa sharcigii raaca anzala Allaahu, anzalahu Allah, caa'idka waa xadfan yahay, anzalana jumlada siladii aa dhacday. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa ittabicuu, raaca, maa diinkii raaca, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhaahdaan: bal iska dhaafa, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa, waxaanu ka helnay, calayhi, maaga dushiisa, aabba'ana. Alfaynaa wajadnaa waay, bimacnaa wajadna. Aayad kalena fasirayso fii suurati Luqmaan: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana.
Awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Waa taas aayadda sheegaysa. Marka alfaynaa bimacnaa wajadnaa waa. Qaaluu waxay yidhahdaan bal iska dhaafa, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa waxaanu ka helnay calayhi maaga dushiisa aabbaa'anaa aabbayaasheen, aabbayaasheen waxaan ka soo gaarnaan raacaynaa annaga, saasay yidhaahdaan. Ilaahay markaasuu istifhaam inkaariya wuxuu yidhi Ilaahay awalow kaana aabbaa'uhum ayatabicuunahum ma raacayaan aabbayaashood, walow kaana aabbaa'uhum aabbayaashood haba ahaadaan laa yacqiluuna shay-an waxba kuwaan garanaynin oo walaa yahtaduuna aan hanuunayn. Caqli ay adduunya ku gartaan, ay adduunya ku dhaqdaan, ay guri ku dhistaan waa leeyihiin, caqligaas waa qabaan, laakiin caqligii loogu hanuunayey aakhira inay jirto oo bacthi uu jiriyo ma laha, ma laha. Meeshaani waxay la taagan yihiin aidaa kunnaa turaaban a innaa lamabcuuhuun. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu Ilahay leeyahay awalow kaana aabbaa'ahum aabbayaashood haba ahaadaan walaa yacqiluuna kuwaan garanaynin shay-an shay oo walaa yahtaduuna haan hanuunin ee ma iska raacayaan. Waa wax qalada aabbaha waalidka iyo awowyaasha inaad raacdo oo khayr uga daysato waa wax loo waxaan ku rahdaa fiican waay, laakiin aabbayaasha hadday qaldanaayeen qaladkooda haddaad ku raacdo dembiyaaba loo qoraaba ayaga. Soo adugu qaladkay jideeyeen ay ku dhaqmi jireen kuma raaci, dhaqankii iyo caadadii ay lahaayeen oo ay shareecada islaamka wax ka soo horjeeda ay ku dhaqmayeen haddaad ku raacdo waalidkaa dembiga aad camalkaad camal fasho dembiga ku leeyahay wisrigaasaad waxaan ku wax uga shaqaysay. Marka waxaa fiican in aad maxaan ku rahdaa haddii dariiq fiican ku sugnaayeenna aad maxaan ku rahdaa ku raacdo, dariiq xun hadday ku sugnaayeenna aad tirahda dembigooda Allaa dhaafo. Laakiin inaad tirahda daba joogto ma ahna tirahda aabbayaashan anigu raacayna dhaqan iyo caadaan u leena. Taas ayuu Ilaahay maxaan ku aad u radinaa Qur'aankana anagaanoo la soo dejiyey. Wax allaaliya wixii marka dariiqaas maraya ee dhaha weligay anigu arrinkan ma arkin, maxaa 90 sanaan jiraa umana soo joogin arrinkaas, Sheekh hebelaan soo gaaray, Sheekh hebelaan soo gaaray, dhaqan iyo caadana arrinkaas maxaan ku waa noo jiri jiriyey, waa la kulmi jiray, waa la isku imaan jiray, ebedkeena waxaan kiraa ma arkin. Waxaas marka awalow kaana aabbaahum dariiqaanay marayaan, dariiqaasay wada gelayaan waa. Ilaahay marka wuxuu yidhi miithaal khatarow ka baxshay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay, kan uu yeeraya qofka uu wacaya gaalada qofkii diinka inuu wacdiye rabo oo diinkan ugu yeero, ka mathali ladii ayay la mid yahay yanciqu dhawaaqaya bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin ilaa ducaa'an wicid maahane iyo wanidaa'an u dhawaaqid maahane, wax kale aan maqlaynin. Xoolaha alibilu waalbaqaru waalghanamu waxay maqlayaan, way maqlayaan sawdka dhiga waa leeyihiin, laakiin caqli ay ku maqlaan, yacni maqlitaankaasay maqleen fiqiga uma laha, ma fahmayaan, fiqi ma jiriyo. Haddaad tiraahdo hasha yaa fulaana tacaali, haddaad tiraahdo waa imaahe, hasha waa ku imaahe, horta ma ku maqlay idoo sii jeedo markaad u yeerto waa ku soo fiirinay. Haddana haddaad tirahdo kaalay waa ku imaanay. Haddaad rabtid midyo hayso aad ku qali rabto ku imaaha, waa lagu qali rabaa, waa lagu dili rabaa, meeshaan kayntan libaaxa ku jiro geela ma gartaa waxaas ma garto, iska aadaa cagaarkaasuu iska aadaa. Maa laa yasmacu ilaa ducaan wanidaan waa. Laakiin marka dadka xoolaha ilaalinaya looda iyo ariga iyo maxaan ku heblaaya markay dhahaan ama ishi dhahaan way maqlayaan, dhega waa leeyihiin, laakiin dhege ay wax ku fahmaan iyo indha ay maxaan ku rahdaa ma laha, caqligaas ma laha. Meeshaan kayntan waxaa ku jira maxaan ku rahaa shabeel oo idin cuni rabo ee ka leexda haddaad tiraahdo ma maxaan ku rahdaa ma fahmayaan, ma fahmayaan, laakiin warkaaga waa maqlayaan, warka waa maqlayaan. Gaalku wuxuu la mid yahay kuwaasuu la mid yahay Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Arigaas iyo loodaas iyo maxaan ku rahdaa geelaas ayay la mid yihiin, wax waa maqlayaan oo nimanku dhega waa leeyihin, gaaladu dhegahan waa ku yaaliin oo indhuhu waa ku yaaliin oo waa hadlayaan oo afku waa ku yaalaa, laakiin dhega ay xaqa ku maqlaan iyo afay xaqa kaga hadlaan iyo indho ay xaqa ku arkaan ma laha. Saas waa. Ilahay wuxuu leeyahy wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay kamathali ladii kii waa la too yanciquu dhawaaqaya bimaa laa yasmacu waxaanu maqlaynin ku dhawaaqaya bimaa kii ugu dhawaaqa uu yeeraya laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an wicid maahane iyo wanidaan u dhawaaqid. Geelidu waa uujiyaanoo waa la yaqaanaaho heblaayaa la leeyaho waa ku imaha ordaa saco oo ku imaana. Qaarkood waaba ogol yihiinba, qowsaarada qaarkood waa ogol yihiin. Markaasuu soco meel saan qowsaarku uusan uga jeedin ouna fadhiisanyihinba auna ku hurdaynin.
Marka waa leeyihi maqalkaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: hum gaalada suumun waaye kuwa dhegala can samaaci alxaqi, xaqa inay maqlaanay ka dhegala yihiin. Bukmun waaye kuwa afla, xaqa inay ku hadlaanay ka dhega maxaa af la yihiin, ay ka hadal la yihiin. Cumyun waaye kuwa indhala, xaqa inay ku arkaan indhahooda ayay ka indhala yihiin. Laakiin nimanku indhihi waa ku yaalin waaweyn, indha waaweynaa ku yaalo, maxaan ku afaa ku yaalo, waa fusaxa nimanku markay hadli tagaan ee dunyada ka warramayaan. Laakiin xaqa haddii la aado zero waa uu ilaaliya subxaana wa tacaala. Fahum laa yacqiluuna, garan maayaan. Ay ninka gaalkaa ee masaajidkan albaabkiisa maraya, haddii la dukanayo, haddii tafsiir la akhrinayo, haddii la aadaanayo iyo maxaan ku raha muusiga, isku mid maahino, isku mid waa. Halkaas markuu marayo waa isku mid, wax uu ka fahmaana ma jiraan, saas waa. Laakiin waa maqlaa mikrofoonkaas in la qaatay oo dhawaq shanqartu ay yeerayso waa maqlaa. Laakiin wax looga jeedo iyo wax micnaheedu yihiin kalama heliyo, soo ma kalama heliyo, waa sidaas waa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, wakuluu cuna min tayibaati maakii kuwiisa wan wanaagsan cuna, rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Markaad cuntaan waxaa laydinka rabaa washkuruu lilahi, ilahay u mahadnaqa. Waxa waaye waa cunnay annaga, amarka waa qaadana, soo ma? Ilaahay dayibaadkuu nagu arsuqo waa cunnaa, laakiin maka mahad celinaa oo ma ku shukrinaa Ilahi subxana wa tacala? Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Qolada shukriga waa yaryaha. Marka qaybta Ilaahay u mahadnaqda ee alxamdu lilaah, ilaahu adaa i quudisay, caqligayga iyo awooddayda kuma keenin biilkan, qof dhehayso waa gaaban tahay, waa gaabanta uu ilaaliya. Washkuruu lilaah, ilaahay u mahadnaqa. Markaad waxaan ku arsaaqdii aad cuntaan dayibaadkaas Ilaahay u mahadnaqa. Dadaan haysana, soo ma arkaysa, dadaan haysan. Washkuruu lilaah. Miyaadna arag adiga laba wiil oo isku maxaan ku rahdaa hal meel iskula soo koray, isku dugsi ahay, isku madrase ahay, isku iskuul ahay, isku jaamacad ahay, ee ninkaanu Ilaahay u kala furay oo biil haysto, kana uuna xaba haysa? Kan marka hadduuna ku shukrin ee uu Ilaahay u mahadnaqin, camaa qariibin Ilahay waa ka ceshana, waa ka celina. Imtixaan waaye, soo ma? Waa ka celina, ile mahadnaqa laga waaye. Kan hadduu maxaan ku rahdaa ku sabro musiibada iyo faqriga iyo ku sabran, asaguna asna waa heli doona insha Allah camaa qariib. Saas waa. Washkuruu lilah, Ilahay u mahadnaqa. In kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligii tacbuduuna kuwa caabudo, keligiis haddaad caabudaysiin oo cibaadada cid kale aanigu daraynin. Iyaaka nacbudu lama tahay, iyaaka adiga keliyahan Rabbiyow nacbudu ku caabudana, soo ma ahayn? Iyaakadii waaye oo kaafka iyaahu laga dhiga waaye. Iyaahu adiga, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay keligii tacbuduuna kuwa caabuday. Saas waa. Marka in kuntum, kuntumdan kaanadan ismay waxay u qaadanaya ta'daasi, damiirkaasi u qaadanaya. Iyaahu shaqa kuma laha, iyadu khabar u qaada ma karto. Iyo waa mansuub, laakiin waa mafcuul muqadam oo tacbuduuna ayaa nasbinaysa, waana macruuf weligeedna waa mansuub, iyadoo marfuuca ma jirto iyaahu, maba jirtaba weligeed. Iyaahu, iyaaka, iyaana, waxaasoo dhan isku mid waa. Waaya damaa'ir maxaan ku rahaa oo weligeed fii maxalli nasbina waa weligeed, waana mafcuul bih, meel kaleba ma aadaba, mafcuul biha lagu nasbiya. Marka tacbuduuna jumladaas ah kaanada khabarkeeda meeshaas u dhacaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyano, kuluu cuna min dayibaati maakii dayibaadkiisii rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, washkuruu mahadnaqa lilaahi, Ilaahay ku shukriya oo mahadnaqa, in kuntum daatihiin iyaahu alla keligii tacbuduuna kuwa caabuda. Ilahay markaas marka meesha su'aalaa imaa haysa: war dayibaatu maa hiya dayibaatu yaa rabbi? Su-aashaasaa meesha imaa karta, soo ma? Ilaahayow dayibaadaana tiri cuna awday waxaa waaye? Su-aashaas markay timaado Ilahay yaa ka jawaaba subxaana wa tacaala: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illah. Waa taas. Dayibaad ma rabtid adiga. Dayibaadu waxaa waaye afartatan walxaato wixii ka soo haray aa dayibaada waxaa la yidhahdaa. Didka ayaa lagu garaha. Waxaa marka xasriyaa lagu sameeyey, waxaa la xasriyaa xarama calaykum maa xarama calaykum ila almaytata, iyadoo la dhihi taga camal waa afartaasaa idinka xaaraama, wixii ka soo harana waa dayibaadki. Kuwaan faham marka adiga oo afartaana yar, soo ma? Dayibaadku waa kaiir, la tiri ma karo. Marka didkaa lagu gartaa qof dheer waxaa ka soo horjeeda qof gaaban, soo ma? Marka dayibaadka ma rabtaa inaa aqoonsato ayuha saa'ilu? Muxaramaadkan afartaa wixii ka soo haraa dayibaadka iska cun, wixii ka soo hara afartaan ma iska dhaafi kartaa? Bal u fiirsa Ilahi subxaana wa tacaala, afar bis Wixii ka soo haroo dhanna waa tayibaadka, kuluu cuna min tayibaati lagu yiri. Wa afarta waxay yihiin: inamaa wax kale maaha, xarama calaykum dushiina waxaa laga xaaraantinimeeyey almeytata, meytada dhimatay oo baktida ah ee baktiday ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Neefka alibilu walbaqaru walghanamu soo xalaal nooma ahayn? Iyo cidooda kale oo sagaaraday leh oo maxaan ku rahdaa cawshi leh oo baciidki leh, waxaasoo dhan noo xalaalay soo ma ahayn? Meytadaas marka waa xaaraam haddaan la qalin ay iska dhimato, iskeed iskaga dhimato oo waqtigeedii dhammaado, amba baahal cuno, amba nin gaala oon gowriciisu xalaal ahayn, ahlu kitaabki waa soo marnee, aan ahayn oo gowraco, bakti wa faraha ka qaad. Haddii neef hirtiyo, haddii buurka soo dhacdo, waa soo marna soo ma? Waa soo marna. Xurrimat calaykum almaytatu waddam walxamu alkhinziir wamaa uhilla ligayri illah walmawquudatu walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu, waxaasoo dhan waan soo marnay. Marka meytada waa bakti waa. Qof gaala oo maxaan ku sida shiinahoo kale haddii qalaan na waa bakti, waa ka leexane. Baktidaa laydinka xaraamay, wax bakti ah, wax baktiyey waa laydinka xaaraantinimay, waa mamnuuc. Okay. Laakiin waxaa laga reebaa meytada iyo damka, labadaas waxaa laga reebayaa badda waxa ku jira oo dhan meytadooda waa xalaal. Kalluunka ku jira badda hadduu inta badda soo tuurto bannaanka imaado asoo maxaan ku rahdaa naftu ka baxda, haddaa u timaado saa yeeli, ma xalaala mise xaraam? Xalaal. Taas Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay suurat almaa'ida, kaas waa xalaal. Waxa badda ku jira meytadoodu waa xalaal. Soo ma arkaysa? Jaraadku waa xalaal, ayaxu. Waxaa kaloo xalaala damkana, waxaa ka xalaala baarka iyo baaryaraha. Soo xoolaha markii la qalo baar yariisa iyo baar weyn labadaas ma wataan, waa dhiig fadhiyo, labadaas waa noola xalaaleeyey, labadaas waa noola xalaaleeyey. Meytada xaa noola xalaaleeyey? Meytada badda ka soo baxda oo badda ku jirta waa noola xalaaleeyey. Waxa iyo jaraadka. Waxaa kaloo noola xalaaleeyey dhiigga oo maxaan ku rahda xoolaha alibil walbaqara walghanam iyo cidoodkaasaan sheegayna oo xalaasha ah, baarka iyo baaryaraha labadaba xalaal waa iyaguna. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: inamaa wax kale maahan, xarama calaykum keni waxaa laydinka xaaraantinimeeyey almeytata baktidii iyo wadama dhiigga. Dhiiggana waa idinka xaaraam. Dhiigga marka haddii neefka la qalo dhiigga shubmaaya, suuratul ancaam aan ku soo marnay, daman masfuuxan, dhiigga shubmaayo dhaha ee neefka markii la gowraco kasoo butaacayo, kaasaa xaaraama. Markii neefka uu dhiigu ka dhammaado ee la jarjarayo, xibin kasta soo dhiigga kuma dhex yaal, xibin kasta dhiiggay wadataa, kaas waa macfi, xalaal waa kaas, laydinkuma haysto oo Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Bul fiirso, ilan suurtagal maan kaas la xarajaa ku sugan soomaya, tacab iyo mashaqa aa lagala kulma haddii la yidhaah, kaasaa laga baxshay dhiigga meesha. Saas waa. Wadama dhiiggaas lama ogola, meytada lama ogola, damka lama ogola. Wuxuu hadday xaaraam yihiin, laakiin waa la isku daaweyn karaa sooma dhiigga ilmaha xogta heese iyo warsaa la yidhaha culamo Allah ilmaha dhiigga la gelinaa. Hadda dhiigga Ilaahay waa xaaraamo wuri in marka canugaana waxaa tajribo loo arkay canug oo xanuunsan oo madaxa kor u qaadi la inta dhiig la gelsho oo reysaha saa la yeelaa. Daawo ma laga raadi karaa? Maya, daawo ma laga raadi karo. Waxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey daawo ma gelin abadan. Canugaanu marka waa reyse rabi, waa imtixaan, khuduwaati shaydaani uu naqana, khuduwaati shaytaan waayo canugaanoo reyse rabo aa dhiig la geliyey. Ma arkaysa? Weliba reer baadiyaha, dadka baadiyaha kusoo koray, dhiiggaas badana waa isgelshay, carruurta waa la geliyaa, xog ah haysaa lagu leeyahay, jirradaasaa u qabyaaho waa la geliyaa. Qaarkoodna waa cabsiyaanba, waaba la cabsiyaaba. Meelaha xerooyinka nimanka ootaan oo maxaan ku rahdaa dadka maxaan ku rahdaa waa daaweyhina qur-aanaan saaran dhahayana, maxaan ku oo bismi diini ku ootaanna waa cabsiyaan, dhiiggaasay cabsiyahan. Shayaadiin iyo intay jinni la soo heshiiyeen ayay marka ay dadka ku caafimaadaan, murduf waa raysahaanba. Marka wax Ilaahay xaaraamintinimeeyey daawa maga kuma jirto, hala ogaado. Dhiigga marka in la isgelsho la cabo waa xaaraam, ilan waa xaaraam asugu soo maha, caafimaadna kiilimaysid, waa ku dambaabaysaa. Inamaa wax kale maahan, xarama calaykum horkiina almitata laydinka xaaraantinimey iyo wadama dhiiga waa laxma alkhinziiri, maxaan ku rahay laxmulkhinziirna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Doofaarkaas oo la yaqaan waa Ilaahayaa subxaana wa tacaala sheegay waa xaaraam asuguna in la cuno hilibkiisa waa xaaraam, in lagu nacfiyana idan lama ogola. Wamaana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, saddex waay. Kii afaraad, wabaana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey uhilla kor loogu qaaday bihi maaga ligayr illahi, ilahay khayrkiisa. Soo ma arkaysa? Bismi illaah meeshii la dhihi lahay Ayaa maxaan ku rahdaa faqaburaale iyo jinni iyo waxaas loo gowracay, waxay noqonaya markaas maxaan ku rahdaa xaaraam uu noqona. Uhilla waxaa la yidhahdaa ahalla maxaan ku rahdaa alxaja walcumra haddii la yidhaha kor uu qaada qofku. Qofku markay ay rabto inay kor ugu qaado markay xajka xiranayso amba ay cimrada xaylada labayka cumra kor u qaadi mayso, labayk allaahuma labayk labayk saasoo kale ay kor waxay u qaadayaan Ilahay magaciisa magacaan ahayn ay ku gowracayaan. Asnaamta iyo Laata iyo Cuza iyo haddii loo gowraco waa bakti, xaaraam waa, xaaraam waa. Soo ma arkaysa? Mufasiriinta sida Ibnu Caashuur oo kale raximah raxmatan waasicat markuu fasira aayaddan wuxuu leeyahay walaalahayna Suudaan markay qubuuraha tagaan ay gowracayaan waxay maxaan ku rahaa waxaasay gowracaan iyaguna meeshaanay soo gula wala wamaa uhilla bihi ligayr illah Suudaan oo soo qaadana. Walaalaheenna uu leeyahay ikhwaanuna fi Suudaan, yacni marka wuxuu leeyahay qubuuraha ayay inta tagaan ayagoo qubuuraha ku weyneeyahay oo ka raba maxaa qofkaas ku duuga roob amba maxaan ku owlaad iyo xooluhu ambay bataan, ayagoo ujeeddadoodu saas tahay ay tacdiim qofkan qubuurka ku jira waxay uga rajaynayaan ay gowracayaan, waa xaaraam, xaaraam waa. Soo ma arkaysa? Soomaaliduna aadaan u naqaanaa walaalaha Suudaanaan lamidna anagana. Inta la soo baxo aa la leeyahay waxaan aadaynaa meel hebel, qabri hebel aan aadaynaa, markaasaan kusoo kulmaynaa, xoolahaasaa lagu gowracaa. Waxaana la rabaa ujeeddaduna geelu inuu bato maalan, amba waxaa bato loodaa la rabaa, ama beeruhu baxaan. Qofkaas marka la aaday niyaddu maxay tahay? Waxay tahay in beeruhu wakhtigaan aad u baxayaan haddii loo gowraco, sooma? Xoolahaasaa loo gowraca, marka xaaraam u noqonaa neefka, xaaraam u noqona, hilibkay cunaya xaaraam u noqona, say u gowracinayaan qalade. Wamaa uhilla bihi ligayri illahi u noqona. La sababtoo niyadoodu waxay tahay in ay nacfi ka soo helayaan, beeruhuna sanadkaas baxayaan taas haddii loo kulmo ay u aadeen qabrigaas, soo ma? Saas waa wamaa uhilla bihi gayri illahi. Kutubaana laga alifay. Marka qofkii rabto tafsiirkan maxaan ku rahdaa maxaan ku tafaasiirta dib ha ugu noqoto, sida Shawkaani oo kale iyo Sancaani oo kale iyo kutubo badanaa maxaan ku rahdaa culummadaas aad ugu hadlayaan. Wamaa kiina Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey uhilla kor loogu qaaday sawdka bihi maaga ligayr illaahi, ilahay khayrkiisa, Ilaahay khayrkiisa wixii lagu gowraco xaaraamay noqonayaan. Gowraco ilaan waa cibaado, soo ma? Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wanusukii, soo ma? Gowracu waa cibaado waay. Sidii salaadda aan u dukanayno Ilahay bisaa loo dukan karaa, sida salaadda aan u dukanayo Ilahay keliya loogu dukan karo, keliya bis loo dukanayo, ayaa gowracuna Ilahay bis loo gowraci karaa. Marka xajka aado soo maxaan ku rahdaa hadi lama sameeyo oo lama gowraco, soo udxiyada soo noo soo socota la gowrici maayo. Dhiiggaas maxaa loogu talagalay? Ilaahay lagu dhawaaha, soo ma? Walaakin yanaaluhu taqwa, ilaah loogu dhawaaha, soo ma arkaysa? Waayahay. Marka cibaado waxa ahay Ilaahay keyrkiisa haddii loo gowraco, haddii keyrkiisa loo gowraco marka xaaraamay noqonayaan. Waa kaasa wamaa kii na Ilaah waa idinka xaaraantinimeey uhilla kor loogu qaado sawdka bihi maaga ligayr illahi, ilahi keyrkiisa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi faman idura, qofkii loo dhibaato geliya meytadii iyo dhiiggii iyo laxmulkhinziirkii iyo wamaa uhilla bihi ligayr illahi, wixii xaaraam tahay naftaa ka dhici rabto, hayra baaqin ku fallaagaa keyrkiisa xaalow yahay. Fallaagana ma ahanoo imaamka muslimiinta xakumayo ee madaxweynaha kama soo horjeediyo, maxaa jabhad oo la diriraysa ma ah. Hadduu sidaas yahay maxaan ku doofaarkuna xalaal u maahan. Hadduu naftu ka dhici rabto xataa lama ogolo, leannu madaxweyne muslimiintu ridi rabaa, sooma, oo fallaaga ku yahay, kaas lama ogolo. Laakiin iyo walaa caadin, midka shuftada ah ee waddada gelaya, waddow galay isbaaro u dhigtay, waa wada maxaan ku rahdaa wadda jiif waaye, wadda markuu gelay isbaaraysta waaye, isbaaraa u taal waddadee, qaajaa ku qabatay. Markay qaaja ku qabato hadduu marka ay naftu ka dhici rabto neef dhintow aragi ma cuni kari, ma cuni kari, liannu asagu hadduu cunyo dadku haddana dhibaa, soo ma? Isbaaradu kusoo naqaha, isbaaradu kusoo naqaha, lama ogola. Waa tafsiirkaasi. Alimaamu Zajaaj Abu Isxaaq wuxuu ku fasiriyay asaguna wuxuu yidhi faman dura hayra baaqin, qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaaluu yahay midku xadgudbaya maxaan ku raha hayrkii oo cunitaankooda. Markaad aragto naftaa kaa dhici rabto, shuftana fallaagana ma ahayn, shuftana maahido, waddada kuma jirtid, laakiin waa heshay, naftu hadday kaa dhici rabto waa cunee, laakiin ku xadgudbi maysid, ku macaansamaysid, maxaan ku ka dhergi maysid, saas waa mana qaadanaysid, caadi u naqana, xadgudub u naqana. Haddaad tiraa war intaas inaan waxaa cuna waaye hal jeeniga isoo qaad hadhow baan shiilana haddaad tiraadina isna lama ogola. Waxaad naftaa ka ceshane ha markaad istaagi karto, aragto, socon karto, aad ka tegi bas.
Intaas waa saasuu ku fasira asigan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa ithma, wax dembiya, caleyhi korkiisa qofkaas ma ahaanin, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahi ghafuurun alle dhaafid badan waay, raxiimun ay naxariista. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa sharcigii anzala Allahu ilahay uu dejiyey min alkitaabi xaaluu yahay, wayashtaruuna sharaysanaya bihi maaga hamanan qaliilan ee yar ku sharaysanaya kusoo gadanaya, waa Yahuudda iyo Nasaarada, magaca nabiga ayay kitaabooda ka tireena. Ulaa'ika kuwaas Ilahay wuxuu yidhi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii buduunihim caloolahooda ila naara mahane. Sababtoo aayaddii Ilahay inta qarsadeen ayaa dadkii raacsanaayay xoola siinaya, mushaar siinayaan, waa culummadeyna la leeyahay. Kuwaas waxay qaadanayaan ay cunayaan naar ayay la mid tahay igu cunay, liannahu naara ay sabab u noqonayaan. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli maa, yani hadal oo naxariis le kula hadli maa. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, socda aa la leeyahay, la hadlina, walaa tukallimuun. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli ma yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim, Ilaahay dahiri ma oo cadaabka hal marna ka dahiri ma, kufriga iyo maxaan ku wasaqda iyo rijsiga Ilahay ka dahiri ma. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabku aliimu jirka xanuunjiya, haddayna ka tooba keenin. Waa soo marneen ila aladiina taabuu wataan shala soo marayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waay ishtarow soo bedel qaatay adalaalata dalaaladii bilhudaa kusoo bedel qaatay, hanuuna igoo hanuun haysto ay suuqa geysteen, asay dalaala kusoo shareysteen, walcadaaba cadaabna waa soo bedel qaatay bilmaqfirati, maqfire igoo haysto Ilahay dembigooda dhaafayo. Hadday kitaabkaas aynay qari lahayn ayay cadaab kusoo gateen. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: famaa asbarahum, maxaa sabar badiye, sabar weynaa cala naari. Maada tacajubay ka dhig, famaa asbarahum, sabar weynaa cala naari, naarta ku sabar maxaan ku radaa, maxaa ku sabar badiyey? Saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dalika kaas, Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: dalika kaas, cadaabkaas haabitun waa sugnaaday biana Allah, bisababi ana Allah ku sugnaaday ana Ilaahay nazala alkitaaba inuu soo dejiyey bilxaqi xaalo ku dheehan yahay, xaqa inay caddeeyaan in wax ka qaraan Ilahay ugu talagalay. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi isku khilaafay la fii shiqaaqi khilaaf dhexdiisay ahaadeen baciidin ee fog. Laysa albira samafalku ma ahaanin an tuwalluu wujuuhakum wejiyaashiina inaad jeedisaan qibala almashriqi waalmaqribi. Aayaddan waxay soo degtay, culammadu leeyihin mufasiriinta, markii Baytulmaqdis marka hore loo jeesan jiray ayaa haddana halkaa loo jeesado, waxaan ku qiblada ayaa Kacbada loo jeestay la yidhi. Marka marna mashriquu ka xigi, marna maqribuu ka xigtay, soo ma arkaysi? Marka Ilaahay waxay yidhahdeen marka dadka xooga waa dhibsadeen, ahlu kitaabkuna waa dhibsaday, kuwan kalena yani inay Baytulmaqdis u jeestaan waatay dhibsadeen. Ujeeddadu marka ma ahan mashriq iyo maqrib, arrintu ma ahane war Ilahay in la adeecaal rabaa. Ujeeddadu saas waa. Hadduu ku yidhaha Ilahay koonfur u jeeso, u jeeso, adiga addoonaaba tahee. Ujeeddadu marka ma ahan inaad ka hadashaan mashriq iyo maqrib. Laysa albira, biriga marka haddii lagu fasiro xusnu lkhuluq, laba macnuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab, dabeecadoo wanaagsan haddii lagu fasiro, soo nabigu ku fasiray kamaa fi saxiixi Muslim, yani birigu inuu yahay xusnu lkhuluq, kaasu waxa waaye nuuc gaara waa, laakiin aayadda muraadka looga leeyahay waa midda Ilaahay ku fasiruu leeyahay, maxaan ku radaa, oo ah altaacaatu kulluhaa, taacaadka dhammaan ah biriga la yidhaha. Ilahay marka wuxuu leeyahy: laysa albira, samafalku ma ahaanin an tuwalluu wujuuhakum inaad u jeedisaan qibala almashriqi qorax ka soo baxa jihadiisa iyo walmaqribi qibala almaqribi qorax dhaca jihadooda ma aha, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Xaafid Ibn Rajab wuxuu yidhi lix ou sheegay oo min usuul aliimaani ka mid a, lix oo aayadda Ilahay ku sheegay. Lixda markuu tirinayo marka wuxuu yidhi: aliimaanu billah biusuulihi sita, iimaanka koow hal xabaa ka soo qaade. Labo, qodobka labaad waxaa waaye wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wa fi riqaabi, lamo, wa iqaama asalaati saddex, wa aata zakaata afar, walmuufuuna bicahdi idaa cahduu waa shan, wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i wa xiina alba'si. Lixdaas aayadda Ilahi ku sheegu. Lixdaas waay, waana sidaas oo ku fasiray Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: walaakina albira, biriga samafalka, man waa aamana billahi rume walyowmina rumeeyey, Ilaahay uu rumeeyey bisifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi, uu rumeeyey Ilahay inuu gaar leeyahay subxaana wa tacaala. Man aamana billaah walyowmina waa rumeeyey alaakhiri ee dambe inuu bacthi jiriyo nushuur oo la xisaabo ay jirto, annaaru maxaan ku waljanna waa rumeeyey, walmalaa'ikatina waa rumeeyey, malaa'igta Ilaahay inuu ka abuuray nuur oo maxaan ku addoomman Ilaahay yihiin, ay wax cunayn, ay wax cabayn, aysan hurdayn, aysan tarmaynin, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay caasinaynin inuu rumeeyo waa. Walmalaa'ikati koraynu ku nool yihiin, dhulka kuma noola. Walkitaabi inuu rumeeyo, walkitaabi kutubtii oo dhan Ilaahay soo dejiye waa.
Waa inaad rumaysaa kutub oo dhan Ilaahay soo dejiyey, wanabiyiina inuu rumeeyo waay. Laa nufariqu bayna axadin min rasuuliha, nabiga ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey inaad rumaysid waa. Waa iimaanka, waa kaas, waa dhacay. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba, maalkana siiya. Wa aata almaala, maalkana bixiya, calaa xubbihi, jaceylkiisa, maca xubbihi, asoo jecel, ow dawi lqurba siya maalka uu jecel yahay ku leeyahay waa maa fakhrisaa, waxaan maxaan ku 100,000 haysataa, hebelna wuxuu ka rabaa 50 dhag oo siiha calaa xubbihi, asoo jecel, dawil qurbaa, qaraabada midku saaxibka, iyo walataamaa, agoonta, iyo walmasaakiina, danyarta, iyo wabni sabiili, musaafirka, iyo wasaa'ilina, dadka tuugsanaya, masaakiinta uu siinaya kushuba. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qoor xoraynteedana waa ku dhiibaya, qooraha xorayntooda oo la haysto hadda maba jiraane, waa siinaya asigana. Allaahuma in la yidhaah dadkii maxaan ku radaa walaalaheenna ee aaday maxaan ku Oroba ee iyo America dib in looga soo celiyo faku riqaabi, ila waana la addoomayste, xagga waa nagula addoomayste, addoonnimo oo si kale u bedelan waa nagula addoomayste meesha, dib in loo soo celiyo. Laakiin tafsiirkaas maxaan ku radaa meeluu ku qoraya ma arka. Faku riqaab ma jiraan addooman dhe marka. Wa fii faki riqaabi, soo ma arkaysi qooraha xorayntooda. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi wa iqaama salaa, salaada oogitaankeeda, iyo wa aata zakaata, oo aqaama salaata oogadhe, oo wa aata zakaata bixiya, walmuufuuna oofiya bicahdihim, ballantooda, idaa caahaduu, hadday ballantamayaan. Cajiib waa Ilahay. Markaasuu wuxuu yidhi waa bedelay, wuxuu yidhi wasaabiriina. Waxaa la rabaa inaa indhahaasaan soo siiso ood la jeesan. Wa amdaxu saabiriinana waa ammaana ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa sabraan ammaana. Waxay ku sabraan fi lba'saa'i, faqriga, alfaqru wa naxwuhu aa lagu fasira, sidii maxaan ku irahdaa Xaafid Rajab ku fasiray, faqriga iyo wixii lamida ay ku sabrayaan, wadaraa'i, jirada iyo wixii lamida ay ku sabrayaan. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Cumar Cabdulcasiis raximahu llahu raxmatan waasicatan, khaamis alkhulafaa araashidiina, qofkii ku sabro geesaha qabsada ee daacadda Ilaahay ku sabra, ee maxaan ku macaasida ka sabra, oo masaa'ibta maxaan ku rahdaa ku sabra, ee gowsaha qabsado, waxaa huban uu yidhi Ilaahay inuu bedel khayra siinayo, u bedelayo. Soo ma arkaysa? Qaarkood wuxuu leeyahay salafu saalix waxaa laga soo guuriyey daa'ifatu min asalaf aayadda wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina ay ku qorteen warqad. Markaasuu saacad kasta markay hal saacad ka soo wareegato oo soo bixina, wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Markaasuu fiirsana, wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Soo ma arkaysa? Dadaa kaa dhintay, mushtara kaa khasaaray, maxaan ku rahay, cibaadadii kaa rabtay inaad jaamacadii timaado, soo maha? Waxaasoo dhan soo sabr uma baahna? Sabray u baahan yihiin. Wasaabiriin aan ammaanaa uu Ilaah leeyahay marka subxaana wa tacaala, kuwa sabra fi lba'saa'i, faqriga, iyo wadaraa'i, jirada ku sabra intaba iyo wax lamid ah, iyo waxiina alba'si, dirirta waqtigeeda. Ba'siga waa jihaad fii sabiili illah, markii la dagaalamayana in la sabro. Soo ma arkaysid? Famil dhan iyo qaraabo dhammaa dagaal isla gelay, markaasaa gam laga soo dhiga. Soo ma arkaysid? Xoolahaagii maalkaaga soo dhammaanayaan. Waxiina alba'si Ilaahay markaasu wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaas sadaquu run sheegay, iimaankooda ku run sheega waa kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga bis almuttaquuna ah, kuwa Ilahay ka cabsada. Humtaana damiirkaasaa keenaya, waa xasri, ayaga bisaa Ilahay kusoo kooba, muttaqiintu waa kuwaas sifadkaas leh. Qaala tacala, ilahi wuxuu yahay aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, kutiba calaykum horgeena waxaa lagu waajib yeelay alqisaasu. Yacni aayaddu ka hadli mee qisaaska, qofkii qof dishay in la dilaa waajiba ma ah. Yacni qofkii qof disha Ilaahay wuxuu jideeyey in la dilo, laakiin yaa ikhtiyaarka iska leh? Dadkii laga dilay ayaa saddex walxaato mid maxaan ku qaadan karaa. Inay cafiyaan waa leeyihin. Qofkan waa laga dilay, qofaa laga dilay, familkii qofkii laga dilay inay cafiyaan, inay dhahaan hanoola qisaaso, iyo inay diya ka qaataan. Soo ma arkaysa? Marka qisaas aasaa la rabaa, qisaas Ilaahay yaa dejiyey subxaana wa tacaala, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Haddii marka qofkaanu cafiska asiis kale ikhtiyaar uu leeyahay, haddii qof ka mida familkii ay cafiso, maalan 10 qofood ayay ku dhasheen, 10kii qofood saddexa ka qangaara maalan, inta kale waa yarar yihiin. Saddexdii mid kamida ama laba ka mid ah waxay dhaheen anaga qofkan waa cafinay, inta kale waxay ku qasban yihiin cafiskaasay ku qasban yihiin, diyay qaadanayaan, diyadii wax ka qaadanayaan, diyadii wax ka qaadanayaan. Waxay leeyihiin anaga idinka ma cafiseen? Haa, waa cafiseen, waa cafiseen, soo maahan? Annaga cafimina, laakiin diyaa hana la siiyo, hal la dila annaga dhihi mayna. Haddana waay waxaad ku cafiseen yani qofkaas in lagu, laakiin haddii la yidhaha hal qof waay qofkaana, qofkan saddexdan waa xuraysay oo maxaan ku waa cafiyeen, saddexdan waa loo dilay leeyihiin, Ma anficayso qofkii ma inta la dilo lana cafi karaa, laisku keeni ma karo ilaa hal qof, hal qof waa. Marka hal dariiqa la isla mara, dariiqaasa la isla mara. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Alqisaasu ilahay ku waajib yeelay fi lqatla, dilidda dhexdeeda ku waajib yeelay. Alxuru bilxuri, xurka xuraa loo dilaya, waalcabdu addoonkana yuqtalu waa la dilaya bilcabdi, walunhaana bilunhaa loo dilaya. Soo ma arkaysid? Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waana isku mid hadda oga hamoodin qofka dumarka haddii nin uu qof dumara dilay asiga la dili maayo isdhihin haloo dilaa. Muslimiintu isku mid waa isku mid dhiigooda. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala ee khitaabkan fiqiga maxaan ku rahdaa ha u qaadanin khitaabkaas. Faman cufiya lahu, faman qof cufiya lahu loo cafiyo min akhiihi walaalkii xaggii shay-un looga cafiyo. Waa kana min akhiihi, culammadu waxay yidhahdeen min akhiihidana waxaa ku tusinaya qofka muslimkaa hadduu qof dilo inuusan gaaloobayn, hadduu zinaysto inuusan gaaloobayn, hadduu maxaa xoola dhaco inuusan gaaloobayn. Waa kabaa'ir soo maa? Kabaa'irtaas lagu gaaloobi maa. Mee aayaddan laga qaada ay dhaheen Ahlusunna Waljamaca, min akhiihi walaalkiisa waa dilay de walaalkiis oo fi diini waayad saas waa min akhiihi walaalkii shay-un qofka uga cafiya fatibaacun. Laakiin nimankan jahmiyada iyo khawaarijtu waxay leeyihiin qofku haddii qof disho waa gaal, qofku haddii zinaysto waa gaal, qofku haddii xoolo dhacdo waa gaal, saasay leeyihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay fatibaacun raacida ahaatay bilmacruufi oo ku raaco, iyo waa adaa'un gudasho oo u guto qofkii qaatilka ahay ilayhi kii cafiyey biixsaanin ixsaan ugu guto. 100 diyaha laga raba soo maaha, 100kii geela isii. Markaasuu wuxuu ku leeyahay leedahay sanadka insha Allah sanadka ii dhamaystir, sanadkaa dhamaada waxaa leedahay sheekh 3 bilood ugu dar, 3 bilood aa dhamaata waxaa bil igu dar. Waa meermeerintaas, ixsaan ma ah, waa meermeeris. Marka waxaa laga rabaa qaatilka, waxaa laga rabaa haddii walaalkiisa ay cafiyeen ee diye ay dhaheen diyadana sii, diyada inuu siiyo, saas waa. Ilahay markaas wuxuu yidhi dalika kaas xukunkaas takhfiifun fududeyn waaye, takhfiifkaasoo min rabbikum ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa qofkii xadgudba oo markaad cafisay kabacdi aad inta ka daba tagta ninkii qartab aad soo siiso bacda dalikaas ka gadaal falahu cadaabuna u sugnaaday aliimuna jirka xanuujiye. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi walakum waxaa idiin sugnaaday fi lqisaasi maxaan ku yidhi qisaaska xayaatu nolol yaa ulil albaabi caqliga dadka uu saaxibka ahayo lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna ilaahi inaad ka cabsataan ood maxaan ku yidhahdaa haddaad qisaaskaas samaysaan. Marka qofkan qof in la dilayo hadday og tahay ama diye ay dhiibayso, weliba diyada asiga keligiisaa bixinayo, hadduu kas ulakac u dilo waxaa la leeyahay hooyada iyo aabbaha kula bixi maayaan, iska bixi le waryaa. Haa, 100ka geelo hoysa la mooriduuga asigana eber laga dhiga, eber laga soo dhiga, asiga keliya bixinayo. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab lacalakum tattaquun. Ilahay aayadahan wuxuu ku sheegayaa kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiina idaa xadara axadakum midkiin almowtu geeri haddii uu soo xaadirto, in taraka hadduu ka tegi khayran maal, khayrku waa maal, alwasiyatu aa waajiba lilwaalidayni labada waalid u dardaarmo iyo walaqrabiina kuwa u dhadhow bilmacruufi shay macruufkiisa diinka lagu yaqaan ugu dardaarmo. Xaqan ilaahi waa waajib yeelay, waajib yeeleed cala almuttaqiina, xaqaasoo cala almuttaqiina ahaaday. Marka aayaddaanu waa mansuukha, yuusiikum Allah walakum iyo yastaftuunaka, aayadahaas ayaa iyo maxaan ku rahdaa lagu nasakhay. Yacni marka hore waxay ahaydee maxaan ku awaal islaami markuu qofku dhimanayo oo geeridu maxaan ku rahdaa ay hayso inuu hooyadii aabbihii dhalay iyo aqrabiinta wax u dardaarmo. Laakiin hadda maxaan ku aayado markay soo degeen oo qof kasta xaqeeda la siiyey, waalidkana xaq uu leeyahay oo maxaan ku rahdaa wuxuu ka tegey wiilkiisii ama maxaan ku rahdaa gabadhiisii xaq uu ku leeyahay, Ilaahay farad u sameeyey soo ma, faradkaasuu qaadanaa, loo dardaarmi ma karo. Qof wax ku dhaxlaayo, qof wax dhaxlaayo, qofkuu dhexlaayo ma u dardaarmi karo. Saas waa laa wasiyata liwaarithin waa waaya waa marka aayaddu waa nasakhan tahay, laakiin waxayna ka nasakhnayn walaqrabiina bilmacruufi, qaraabada oo dhaxalkaaga lahayn xoolo waa u dardaarmi kartaa oo thuluth waa sii kartaa soo ma, waa ku sadaqaysan kartaa. Waa ilaahay markaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala faman badalahu qofkii bedela bacda maa samicahu dardaarankii markuu maqla ka gadaal, bacda samcihi waaye maqlidaas ka gadaal dardaarankaas, fa inamaa wax kale maahna ismuhu bedelitaankiisa dembigaas ka yimaada tabdiilkii ismigiisa cala aladiina kuwii korkooda u ahaaday yubadiluuna wasiyada bedelaya. Ina Allaha ilaahay samiicun waaye caliimun ee aqoon badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana faman khaafa qofkii ka baqa min muusin ku dardaarmay janafan leexasho oo xaqa uu ka leexday ow ithman dembi oo fa aslaxa hagaajiye baynahum dhexdooda kii dardaarmay iyo kii loo dardaarmay falaa ithma wax dembi caleyh korkiisa ma aha. Waa dardaaranya markaasuu wuxuu yidhi maxaan ku raha sheekhan hala siiyo wiilkayga, hala siiyo beeraha iyo maxaan ku raha wixii kaasha oo dhan hala siiyo, adigana maxaan ku rahda adiga kuu duceeyaha xooggaan kugu duceey. Gabadhiina wuxuu yidhi adiga waa lagu qabaa gabadheedi maxaan ku rahda adiga iska bax. Hal wiilow siiye maalan, waxaas soo gardarra ma ah.
Gardarray noqone. Marka qofkii inta soo baxa, hadduu madaxweynaha muslimiinta yahay, amiirulmu'miniin hadduu yahay, qofkii inta ku soo baxa sheekha culummada, hadduu ku soo baxa nabadoonka oo yidhaah saan dardaarankaan qalad waaye, isaguna waa meydkuna waa ku dimbaabay, hadda Ilaahay ha ka cafiye, waa islaaxayn hadduu yidhaah, wax dembi ku dimbaabi maayo, waa la bedelaa dardaarankaas oo qaladka ah. Saas waa. Faman khaafa, qofkii ka baqa, min muusan ku dardaarmaya, janafan leexasho, ow ithman dembi, oo fa aslaxa hagaajiye, baynahum dhexdooda, falaa ithma wax dembiye caleyhi korkiisa ma ahane. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Wallah subxana wa tacala aclam, sala Allah.
الله.